Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekan ayaan rabaa, arrin baan rabaa inaan idinla wadaago. Gabar ayaa la iisoo wacay arrinteeda. Gabadhaa waxay degan tahay dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, waxayna kasoo guurtay magaalo la yiraahdo May, magaalo la yiraahdo West, magaalo la yiraahdo Maraykanka. Waxay kasoo guurtay Lewiston, Maine. Lewiston, Maine ayay kasoo guurtay. Lewiston waa gobolkan Maine la yiraahdo ayay kasoo guurtay. Faaduma waxay jirtaa 24 sano. Waxay ka timid, waa qaxoontigii dalka Eritrea laga soo qaado, dowladda Maraykanku soo qaaday. Waxa ay haysataa laba ilmoodna way la timid, wiil iyo gabar. Wiilna Maraykankay ku dhashay. Faadumo waxaa qaba nin la yiraahdo Xasan. Waxaa la socda reerkii dhalay Xasan. Ninka dhalay aabihiisa waxaa la yiraahdaa Maxamed Bukuley. Reer Eritrea qofkii ihi way garanayaan. Faadimo 24 sano ayay jirtaa. Maraykan baa la keenay, caruurtay iska haysatay. Meesha ay joogtay ma aysan lahayn Lewiston daycare iyo waxba saasa kamayna helin, gurigay iska joogtay. Ninka qabo iyo hooyadiis oo la yiraahdo Cajabo waxa ay sameeyeen gabadhii laba qoloo apartment-yaa la dejiyay. Ninkii qabay shaquu bilaabay, dugsina qur-aan buu ka dhigaa. Ninkii waxa uu bilaabay wiilkii in uu gabadhii ay gaajooto. Waa arrinkii Windsor, Ontario, ninkii aan xiran haddaba oo aan idinka sheekeynayay, gabadha yaroo gaajada u dhimato gurigooda la iigu yeeray, 90-ka pound ahayd oo uurka lahayd oo labada cunug haysatay, iyo ninkani waa kaasin. Waaba dhaqan ka jira dadkani, waa dad dhaqankaasi uu ku badan yahay. Gabadhii way gaajootay, aada iyo aad ayay u dhibtootay. Waxaa wax u dirayay walaasheed oo joogta dalka Kanada ayaa wax uga soo diri jirtay. Marmar dharku intuu ku uro, waa apartment, waa in mashiinkii lacag lagu rido, ayay waxay samayn jirtay walaasheed soo wacata, war lacaga dharka ku dhaqdaysi. Markay ilmihii waxay xurato, walaasheed wuxuu soo tuuraysay ku dhaqanaysa. Sidii ayadoo ku jirta, war anigu marka shaqaysta caruurtan iga waqti yahay, ayaydii war ilmaha yahay aan shaqaystee sodoodeed naafadhi gurigaagaa lagu yiri, waxay lagu yiraahdo siiyana xun. Dhibkii ayadoo isaga jirta, ninkii wuxuu guursaday gabar weyn oo ay ninkii meel iskala shaqaynayeen ayaaba guursaday. Way maseertoo de waad iska garanaysaa malaha, saddex cunug iyo diaper iyo wadanku cusub iyo wixiioo idil, ayadiyo isku wareersan ayuu is yiri deetana waaba isku dhex yaacadeen malaha. Islaan wuxuu guursaday dhashii ka baxdayo, maxay ahayd tooy dee nadiif. Ilaahayow, Rabbiyow, qof walba xaqa waafaji, iimaanka waafaji. Gabadhii yarayd ee 24 jirka ahayd, hadday 24 jirtay markaa waa ka yartay caruurteedii, waa ka dhaqaaqay ninkii wadaadka ahayoo dugsiga dhigay. Aabahii hooyadiisna aabihiisay u dacwootay. Waxay ku tiri, waxay tiri marka raalli bay ku noqoto, bal reerkaaga qabo, labada reer isku si u dhaqo. Halkaas uu guuray, halkaas isaga digay, tan agteedaba ma soo maro. Aabihii hooyadii bay u tagto. Odaygii waxay u tagtay Maxamuud Bukuley. Waxay ku tiri, alla adeerow, arrinkan aniga ima qabtee, maad kala hadashid wiilkan? Maxay ahaytoy? Wuxuu ku yiri, Adeer, anaaba mar hore ku furayba, naag basar xun baa ta, anaaba mar horeba ku furayba, adeer. Sidaa markuu ku yiri bas, go-aan bay gaartay. Wayba aragtayba wax reerkan u niso. Islaanta cajabo waa wiilka hooyadiis, mana u kaalmayso, maalinna cunug kama reebto, mana caawiso. Maxay ahayd tooy? Dee kolleyba waxay go-aansadeen gabadhanu inay sidaa naagtani ay ku dhaafto. Naag reer magaalo weyn oo waqti badan joogtay ayay ninkii helay, waa uu guursaday. Ninka sidaasi asagaa dugsiyada ilmaha barayo oo waa wadaad Xasan bes. Reerkii sidaasaa lagu baabi'iyey. Gabadhii waxay tiri sharciyadii carruurtoo dhan intii uga aruursaday buu gurigiisa geystay. Gurigii gabadhay tagtay, waxay ku tiri, "War sharciyadaydii carruurtayda isii, haddii kale booliis baan kuugu yeeraya." Inuu ka xajisto damco, waxay tiri, "Haddaadan sharciyada carruurtayda isoo siin, haddaan booliis kuugu wacaya." Sharciyadii carruurteeday qaadatay, dadkeedii islaamkay wacatay, nooligaa laga bixiyey. Minneapolis oo Soomaalida ku badnayd bay timid. Mar allaalay markay gabadhii soo guurtay ayuu booliiskii wacay meesha la yiraahdo Lewiston. Wuxuu yiri, "Ilmaa layga xaday, ilmaa layga yeelay." Minneapolis buu uga daba yimid, lawyer buu qabsaday. Ilaan waa nin shaqaysanayo intaa wax aruursanaya. Wuxuu yiri, "Naagtan weligaad ma shaqayn, caruurtayda ma haysan karto, mas-uuliyadna kama qaadi karto." Isla markiiba gabadh bay kusoo degtay, waa la caawiyey, shaqay hore ka bilowday, guri bay karaysatay. Ilaahay lawyerkii baa layiri, gabadhii baa layiri, "Lawyer qabsa." Iyadu shilin ma haysato. "Aniga Ilaahay baa lawyer iyaabay ku tiri. Lawyerkaygu waa Ilaahay, lawyer ma haysto, lacagaan ku qabsadana ma haysto. Horaanna waan shaqaysan lahaa, inaan shaqaysta asagaa ii diiday, daycarena waan waayiyo wax ilmaha iga reeba, haddana waa ikanaa waan shaqaysto." "Waryaa, dhaqad lacag samaysaa?" baa layiri. 1400, 2400, $1200 child support haddaadan miiska saaranaysa abtiyo. Waa noqday, kuma uuna ekaysane. Gabadhii warqadeedii bartibuuba file asagaaba xareeyaba, warqad furniina uu xareeyey. Waxaa la saaray 1200 bil walba inuu gabadhii child support siiyo. Wax yara markuu bixiyey ayuu haddana kuma ekaysanina. Wuxuu yiri, "Ilmihii inaan arkaan rabaa, kanaan rabaa, dad soo wacwacay halayla hadal siiyo ilmahayga baba." Maxkamad kaluu haddana soo oogay. Wuxuu yiri, "Naagtani mental illness, waaba waalan tahay." Asaga reerkoodii baa meesha aada u soo degay oo warqado kasoo qorayo, isa soo aruursado. "Naagtan waaba waalantao, ilmo ma haysan karta, ilmahayga ha layga qaado." Ayadii waa la furay. Markaan maxaa loo soo dhigtay? In caruurteedii saddexda ahayd laga qaato. Maraykan qof kastoo degan wuu garanaya, ilmaha income taxigaa lagu buuxsadaa, dadka shaqeeyo oo lacag badan ugu soo noqotaa. Ujeedada laga leeyahay waa intaa. Haddana laba lawyer oo kala duwanoo mid Soomaaliya buu qabsaday. Ilaahay waa u hiliyo. Haddana lawyer keensaa la yiri. Waxay tiri, "Anoo lawyerkaygu waa Ilaahay, waxaan shaqeeyo guriga kiradiisa, guri qaaliyaan deganahay, baan ku bixiya." Waa la celiyey. Toddoba jeer ayuu maxkamad keenay. Maxkamadda u dambeysay wuxuu ku yiri judgekii, "Wejigayga dambe haddaad soo istaagto, jeel baan forever kuu diraya, dhaqaaq warya." Ma waalibay tiri, ani waxna ma qabiye, maanigan shaqaysanaya, haddaan shaqaysan ku shaqaystaa. Haddaan ilmaheeda inta dhii karkaysatay shaqaa bilowda. Maxkamaddii Minnesota Minneapolis waa ka quustay. May ayuu warqad ka bilaabay. 1200 inuu bixiyaa laga rabay. 1200 4 bilood, 5 bilood hadda maanu bixin. Maxkamadiina waa ku daba taagan tahay asagii. Muxuu sameeyey marka? Reerahoodii oo dhan buu soo aruuriyey. Kanaan siin jiray, kanaan yeeli jiray, ilmahaygii Maine baan deganahay, hala iigu soo celiyo, kan hala yeelo. Lawyer buu May ka qabsaday. Wuxuu u dagaalamayaa waa markii toddobaad inuu gabadha caruurteeda uu ka qaato oo uu kala wareego, si income taxiga intuu xareeyo 10,000 iyo 20,000 ay kusoo noqoto, ku xareysto. Aabihiis iyo hooyadiis iyo hooyadiis wax ku reera, aabihiis wax ku reera. Ayagoo waxay fikraddaa isku raaceen faamiliyo dhana oy warqad markhaati beena qoreen inay sidii gabadha hooyada 24 jirka ah ilmaheeda looga qaadan lahaa.
Maxkamadii kale weli looma sheegin waqtiga, laakiin waa loo sheegay inay dacwo la dacweynayo. Ayaduna Maine inay ku noqoto iyo inay ciddii dhibtay dambe ku noqoto midna ma rabto. Meel bay degan tahay, shaqay haysataa, waa qof yar, luqadii si fiican weli uma baranin. Saddex caruuray haysataa. Subax intay daycare geysatay shaqo aadaa, markay kasoo noqotana ayagay la joogtaa, way dadaalaysaa. Maxay ahaytoy, waxaan ka codsanayaa Soomaalida iyo hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed, 24 jir waa ilmo yar. 24 jir waa cunugayga lixaad, xataa waa cunugaygii shanaad iyo wuxuu u dhexeeyaa cunugayga afraad. Waa ilmo yar gabadhaa yar, waa ilmo ilmo haysata. Wadanka waqti badan ma joogto. Faadumo Minneapolis bay degan tahay. Waxaan ka codsanahayaa reer Minneapolis iyo reer dadka Maine degan, aan Lewiston, Maine, gabadhaa yar hala garab istaago, hooyadaa yar hala caawiyo. Qof kastoo muslinow, hooyo ilmaheeda wax uga qaalisano ma jiro. Ninkaa waa gabadhaa yar isagaa la guursaday, isagaa furay, gaajay ugu rafaaday. Dad waa dadkii ogaa xaaladan oo dhan ayaa ii soo sheegay. Hooyadaa waxaa loo iskugu aruursaday oo laysugu yimid inay maxkamad inta la geeyo, waa waalantaa lagu dacweeyey, ma shaqaysataa lagu dacweeyey. Intiiba judgeka Maraykan baa u hiiliyey. Lewiston ayaa maxkamad kale looga furay hadda Maraykan, Maine, si looga qaato saddexdeeda caruura. Hooyadaa yar dagaal baa ku socda in saddexdeeda caruura laga qaato. Uga hiiliya, Ilaahay ha idiin hiiliye, reer Maraykanow, Lewiston iyo Maine Soomaalida joogto iyo Soomaalida Minneapolis joogtoy, hooyo Faadumo hala garab istaago. Ilmaheedaa laga qaadanayaa ee hala caawiyo. Eel iyada family uma joogo, gabadha walaasheeda ugu sokaysaa Kanaday joogtaa. Ha loo hiliyo hooyo Faadimo oo eel iyo garab ha loo noqdo. Waxaan halkan kala hadlayaa Xasan iyo Maxamed Bukuley. Maxamed Bukulow, ani da-daydaa ta Farxaan Nuuriye markuu silcinayay, uu midiyaha ku dhufanayay, uu gaajada u dilay, bartaan uga soo haray waad aragtay. Kii kale oo gabadha kaniiniga ku daldalayo, black magicga u samaynayana sidaan u galay waad aragtay. Adaa ii dhiman. Maine waxba aniga iima jirto, Canadian citizen banay, baasaboorka igu miiskuu saaran yahay. Haddaad Faaduma keligeed inay tahay aduu malaysay, Faaduma Ilaahayna way leedahay, ummadda Soomaaliyeedna way leedahay. Hooyo ilmaheeda laga soo qaatay baana. Hooyo ilmaheeda qofkii ka qaataa kama guulaysanayo. Meeshaad joogtaana waa Maraykan. Wiilkaaga Xasan gabadhaa ma nicina, asagaa nacay, isagaa ka guursaday, isagaa ka tegay. Waa 24 jir, waa gabdhahaagoo kaleeta. Maxamed Bukulow, haddaad Xasan inuu ilmaha aad u diyaar garowdood reerihiinoo dhan usoo aruuriseen, Ilaahayna Faadimo waa garab taagan yahay, annaguna waan garab taagana. Arrinkaa Minneapolis intaanaan Maine, Lewiston, aniga adigu maxkamad isugu imaanin, arrinkaa jooji. Gabadhaa waad nacdeen, waad furteen, naakaad ka guursateen. Wiilkaagu halkaa Ilaahay ha u aado. Faadimo ilmaha ayadaa dhashay, ayaduu Ilaahay jirkeeda ka beeray, iyadaa 9 bilood siday, iyadaa foolatay. Hooyo ilmaheeda in laga qaado waxa ay tahay waan garanayaa, waana mas-uuliyaddayda inaan garab istaago. Xasan gabadhaa wuu soo dilay, wuu soo dhibaateeyey, dhib badan buu u geystay. Haddii intaasoo dhan case lagu furana, masiibay dhex gelaysaa. Reer Eritrea waa iswada garanaya. Haddaad adigu afar xaboo eelkaaga ah xagga aad ku shirisay, mid ka weyn oo ka daran ayaa kugu imaanaysa. Cajaboy, hooyaa taha, dumar baa taha, korbilisaad kaba isma dheera inaad maanta u haliisho gabadha masaakiinta oo gaajada agtaada ugu dhufatay Ugu dhimatay oo weliba ehelkaaga ah inaad intaad gaajiyo silic u disheen oo la guursateen 24 jir oo wiilkaagu furayood raalli ka noqotay, inaad haddana oo u ololayso inaad ilmaheeda qaadato. Ilmaha ma qaadanaysid. Xasan baad dhashee, Faadimo carruurteeda maadan dhalin, ayadu Ilaahay siiyey. Ka joog. Haddaadan ka joogin, Allah kuugu dhaartay, sidii hooyadii Farxaan yaad in badan oyni, in badan oyni oon maxkamad kula istaagaynaa. Faadimo hadday 24 jirnahay, annaga ayaa hooyooyin Soomaaliyeeda oo u taagan. Haddayna luqad aqoonna, annagaa u naqaana. Haddayna sharci garanayna, annagaa u garanayna. Wallaahi Allaan kuugu dhaartee, in badan jeelka weyn ee Maine inaad soo visit garayn inta nabadi joogto ayaa ninba laba nin la egyahay. Qaxoontigii Eritrea iyo Ukulu intaad ku soo yeeli karteen Faadima waad ku soo yeesheen. Maanta Ilaahayga qalqay baa dalka Maraykanka keenay. Ukuli ma joogtid. Cajabo, gadaal uga deg arrinkan. Wiilkaaguna gadaal ha uga dego, ninkaaguna gadaal ha uga dego. Faadumo carruurteeda ka jooga. Haddaydan ka joogin ood Faadimo carruurteeda inaad ka qaadataan idinkoo taagan Lewiston, Maine, Maraykan aad ku tashateen, welcome to gay. Wax badan adinkiiyo jeelku waydin is arkay oo waydin isvisit garayn. Dulmi iyo dambi intuu ku sameeyo Xasan ka galay Faadumo ha ku ekaato. Ka joog si aanad gabadhaada si loo gala ma jeclid in sidaa loo galo oo ilmaheeda intii wax walba lagu sameeyo ilmaheeda laga qaato. Ilaahayna raalli kama ahan, Islaamkuna raalli kama ahan. Nina gabadhiisa in sidaa loo galo oo intii la furo naag lala guursado, la furo, caruurteeda laga qaato, la gaajeeyo, nin rabaayo ma jiro. Wil rabo walaasha in lagu sameeyaa ma jirto. Dulmigana in laga joogo oo qofka dulman loo hiliyo Ilaahay baana faray. Maxamed Bukurow iyo Cajabo iyo Xasan, ka jooga. Faadima sad labada wiil iyo gabadha ayadaa dhashay, Ilaahay baa siiyey. Idinkaa naag la guursateen, idinkaa furteen, qofna idinlama qabin. Haddaydan ka joogin, welcome to reality. Surprise badan baad arkaysin. Fariintaa qof kasta oo maqloo ree Alla tariyow, Maxamuud Bukuley iyo Xasan iyo Cajabo gaarsiiye. Farxaan libaax cid walba ka baqaysa ayaad galabkii la iigu yeeray. Nuuriya maanta free bay ku noosha, nolol wanaagsan bay ku noosha. Reer dambe intay heshay bay dhaqatay oy saa u nimcaysatay, gaarigeeda wadataa, gurigeeda deganta. So same thing, so same thing. Family gabdhaha sidaad meeshaad ka timaadeen iyo qaxootigii Eritrea looga dhaqmayey, bini aadmigu dhaqanka Soomaaliduna maahan, loolamana dhaqmo. Xataa Hamilton bay kuwa badani kaga dhaqmayo. Waaba dhaqan qashin ah oo Soomaali cid taqaanaa jirin. War waxaa sidii digaaggii u dhaldhalayaa maxay yihiin? Oo sidii digaagga hadba, sidii diiqa hadba dumarka un iska un waxbaba qiimaynayninba. War haddaad wiilashiya gabdhaha rabtiin, maxaad hooyadood u dhaqan weydeen? Maxaad u biilan weydeen markay laundry moneyga ka tuugsanaysay Canada? Subxaan Allah. Mar allaalay markaanu maskaxda iyada hagaajiyoon dhoo reeraha Muslin iyo qofnaa ka hadlin, waxaad arkaysaa qof qof dhibaataynaya, markaasaad xumaanaysaa. Qofka dulman in loo hiliyo Ilaahay baana faray. Ma jecli reero Muslim inaan ka dhex hadlo, laakiin qofaan aabbiyo hooyo midna u jooginoo ilmo yara in ilmaheeda laga qaato, in laysku soo kaashado, qabiilo dhan isku aruursadaan, xaraam calek. Oo hooyo Canada joogtaa, ooma Canada, hooyo Maraykan joogtaa oo ninkeeda shaqaynaya, saabuunta laundryga lacagta ay mashiinka ku ridan lahayd ay ka tugsato iyo waxay caano ku gadan lahayd. Waa waxaa fridgekan fureen ku arkay Windsor, Ontario. Ka jooga gabdhaha Minneapolis iyo gabdhaha Lewiston jooga, Maine. Faadimaha la garab istaago. Wasalaamu calaykum.